Maxkamadda sare ee Puntland ayaa diiday dib u eegista qareenada saddexda xukumane ee dilka iyo kufsiga ku eedeysanaa ee kiiskii Caashe Ilyaas Aadan ay ka qaateen xukunkii toogashada ahaa. Xiriiryaal ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay inay soo buuxin waayeen qareenada saddexda xukumane, waxayna maxkamadda sare diiday dib u eegista ay qaateen kadib markii ay soo buuxin waayeen shuruudihii laga rabay.
237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caashe Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed, maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caashe Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay: waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Sidaa darteed, halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu u taagan yahay in la fuliyo.
Dhanka kale, aabbaha dhalay Caashe Ilyaas Aadan ayaa sheegay inuu sugayo fulinta xukunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa intii ka hartay, waxaana qisaasanayaa dadkaas. Qisaas baan diyaar u ah. Maya, cid aan wada xiriirina ma jirto, cid aan ka wada hadalnayna ma jirto, kamana la hadlayo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.